Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbina aroor kasta. Aroortanna waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, kulamadii xalay la ciyaaray, kuwa maanta la ciyaarayo iyo weliba warar kale oo aan idinku qarinayo o aad barnaamijka kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad ku cusub tahay, daawade, barteena Dunida Ciyaaraha, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saartid. Hore haddii aad ugu xidhnaydna, hanaga baqirin sii share garayntu iyo weliba like inaad nagu dhiiragelisid. Marka ugu horreysa wuxuu naga caawinayaa in badan in muuqaalka uu gaaro. Sidoo kale aad baan kaga mahad celinaynaa, dhiiragelin bay noo tahay annagu sii wadida barnaamijteenna. Abada mahadsantiin. Habeenkii xalay tole kulamo xiiso badan baa la ciyaaray. EPL-ka kulamo ka tirsan baa laga ciyaaray. West Ham 2 gool iyo gool bay West Brom Albion iyagu ku dubteen. West Ham sanadkan way kacsiyiin, isla markaana David Moyes sanad qurux badan, bishii malabka dad maqli jirtay, sanadkii malabka buu ku jiraa. Maxaa yeelay quruxdan iyo weliba bandhig cajiiba kooxuu leelinayo muddooyinkan ba laguma arag. West Ham oo kaalin toddobaad ku jirta, Everton buu matalaya. Waayadii Everton uu joogay ha kahor inta uusan Man United qaban, waqtigaabuu waqti qurux badan isagu qaadan jiray. Booskii buu joogay oo toddobaad, shanaad, sideedaad, lixaad buu markii hore ku jiri jiray. Markaa booska toddobaad buu joogaa. 2 gool iyo gool. Michael Antonio waa soo laabanaya, isagu waa dhalinaya weliba, wiilkan waa cajiib. Laakiin lama filaanku wuxuu ahaa markii Leicester City iyadu ay qabsatay Chelsea, markaasoo 2 gool iyo waxba ay ku dubatay. Wiilasha Brendan Rodgers waxay xasuuqeen Lampard iyo wiilashiisa, kuwa oo ciyaar caajisnimo leh, ciyaar liidata, bandhig aan qurux badnayn, bandhig aan la dhihi karin koox weyn sida Blues oo kaleba ku ciyaaraysa, iyo wiilal mashaqaystayaal aada u liita, faqri ka ah roox taatiko iyo weliba wax kasta oo garoonka looga baahnaa ayuu garoonka la soo galay Frank. Ninka Wilfred Ndidi libaaxaasi ayaa shaqada ka qabsaday kadib markii gool bum uu ku siiyey, markaasuu dhex dhigay shabaqa kooxda kubadda cagta Blues. Goolka koowaadba 6 daqiiqo waa loogu shubay shabaqa u dheere Mendy, kadibna Maddison baa kubad cajiibo unbelievable isagu ka dhaliyay kadib markii Albrighton laad cajiiba oo uu isagu maaweeliyey ninkii Rudiger ahaa Vardy, hal mar ayuuna ku taabtay si uu shabaqa u dhex dhigo. Wesley Fofana ayaa xalaytoole cajiib ahaa. Chelsea sidaabaa lagu xasuuqay. Lampard oo madaxiisa foorara ayaana banaanka garoonka u baxay habeenkii xalaytoole. Sevilla way adkaatay, Valladolid way adkaatay, Qadish babara baa lagu celiyo Levante. Horyaalka wadanka Jarmalka Bundesliga, Werder Bremen bay gool waxba ku garaacday, laakiin Borussia Dortmund waa la garaacay Bayer Leverkusen. Moussa Diaby wiilka waa cajiib. Leon Bailey iyo Moussa Diaby rag baa usoo baxay. Kai Havertz hadduu ku wareersan yahay Chelsea, raggaana halkaa rag baa ka ciyaaraya. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund bay gool iyo waxba ku garaaceen. Julian Brandt ayaa goolka u dhaliya, Rafael Guerreiro ayaana ka caawiya, laakiin waxba uma tarin. Laba gool baa laga dhaliyay iyagu. Hoffenheim iyo weliba Berlin saddex gool baa loo dhiibay Hertha Berlin. Weliba Mainz Wolves bay ku horkufeenoo sidaas bay ahayd. Habeenkii xalaytole kulamada baa dhacay, xitaa markaa Bortuqiiska Porto waa la garaacay oo Sporting ayaa dhegta ku dhufatay. Waxay ahayeen kuwa aad u xiiso badnaa oo dhacay. Aanu eegno Blues waa iyadu ka jajaban tahay marka la eego, weliba xitaa Leicester City muddo dheer oo dheer kadib ayaa lagu arkayaa iyagoo jadwalka kala horeynta ka saramaraya dhammaan marka la eego naadiyada waaweyn. Weliba xitaa United bay sugi doonaa caawa. Haddii United kuftana, iyaga ayaa noqon doona kuwa rasmiga horyaalka u hogaaminaya. Kai Havertz ka waran? Hal shuud buu tuuray, hal jaanisna waa abuuray marka la eego dhammaan lixdii kulan ee Premier League isagu kusoo bilowday. Wiilka waa flop-oobay, flop caadiya buu noqday. Brendan Rodgers 34 kooxood uu isagu wajahay isagoo macalin ah, dhegta buu ku dhuftay xalaytolo. Chelsea baa u dhinayd, lacnadii Bluesna meel buu saaray. Frank waxaa leeyahay ninka ugu dhow.
Ee Blues ka huleeli doona ayuu isagu noqon doonaa shaki la-aan. Ninka waa shubi doonaa oo plow waxaa leeyahay waa ka dhammaan doonaa. Marka Chelsea xaalkeedu ma qurux badna. James Maddison ka waran? Afar gool iyo hal caawin baa lagu leeyahay. Marka la eego, shan gool buu ku lug leeyahay shantii kulan ee gurigiisa isagu uu ku ciyaaray. Sidoo kale saddex kulan oo xiriira ayaa la arkayaa isagoo dhalinayo. Wiilka waa cajiib. Weliba xitaa Fofana, wiilka waa wiil cajiiba, lama celin karayo, waa lama joojiyo caadiya. Sidoo kale wiilka kale ee markaa Ndidi iyo Maddison xalaytol waa shaqaysteen. Laba xidig oo qadaxe ayaa u qabeeya Blues iyo Lampardkoodu meel cad bayna saareen. Blues xalaytool iyadoo taa haysa, iyadoo wareersan ayay ka baxday garoonku. Weliba xitaa waxay ka badbaaday Leicester VAR oo rigooro loo dhigi lahaa. Wiilka Pulisic ayaa dhicisowday kadib markii VAR ay soo gelisay. Chelsea saaka kaalinta sideedaad bay dhex fadhidaa, sideedaad bay joogtaa. Ka waran? Waxaa lagu leeyahay sideedii kulan ee ugu dambeysay waa guuldaraysteen, waa guuldaraysteen, waa guulaysteen, waa guuldaraysteen, barbara bay galeen, waa la garaacay, way guulaysteen. Xalay tolana dhegtaa lagu dhuftay. Marka la eego, ka waran, waa sideedii kulan lasoo dhaafa, laba kulan kaliya bay ka guulaysteen baa lagu leeyahay. Har kuwan kulaha horyaal Champions League hadday usoo baxaan iska dhaafe, malaha Europa League ama idinka Arsenal baad leedihiin, Serie B bay u socotaa. Iyada iyo Arsenalba farqiga udhexeeya hadda ma rumaysan karaysid. Lampard baa xalay tole ka hadlay. Wuxuu sheegay wixii dhacay inay yihiin wax laga xumaado, isla markaana wiilashiisu iyagu habeen qurux badan aysan qaadan. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku horguuldaroonay kooxda ugu fiican," buu yidhi, "sababtoo iyagu waxay ahaayeen kuwa ordaya in ka badan annaga, mustawahooduna wuxuu ahaa mid cajiiba marka la fiiriyo. Dareemaynaa rajabel," buu yidhi, isla markaana waxaan qaabilnay gool dhulka yaalay, kubad dhulka tiilaba goolkana lagaga dhaliy buu leeyahay, waana qalad buu tilmaamayaa. Sidoo kale wuxuu isagu leeyahay waxay ahayd, buu yidhi, in badan inaan la orodno iyagu, waana awoodi weynay. Rajabeel ayay igu tahay, buu yidhi, guuldaradan kale ee soo gaartay, islamarkaana waa muhiim marka la eego qaladaadka garoonka gudihiisa ka dhacay in la xaliyo, laakiin waan eegi doonaa, buu yidhi. Sidoo kale waxaan ka guulaysanay Fulham, buu yidhi, annagoo markaasi sidii la rabay aan u ciyaarin. Wuxuu yidhi guuldarro xiriira marka la eego annagu ma aha waxaan sugayna, buu tilmaamayaa. Sidoo kale Maddison wuxuu leeyahay maaha waxa la dhalay ah in aad maanta ku aragtaan Leicester City oo horyaalka hogaaminaysa. Wuxuu yidhi si cajiib aan u ciyaarnay, in badan baa markaasi orodnay, garoonka gudihiisuna waanu kaga fiicnayn kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Brendan Rodgers wiilkiisa wuxuu leeyahay saddexda dhibcood waan mudnayn oo mudnayn, shaqo adag baan qabanay, buu yidhi. Kulankii Sheffield dib baan u daawaday, buu yidhi, ciyaarta. Jamie Carragher baa igu yidhi: "War haddii aad doonaysid in xulka qaranka boos aad ka heshid, waa in aad ciyaartaa oo aad si fiican u ciyaartaa, gool aad dhalisaa." Ragga falanqeeya bandhiga koox ayaan wada hadalnay, buu yidhi. Waxaan kala hadlay sidii markaa tayadeeda aan u wanaajin lahaa. Annagoo hadda horyaalka baan hogaaminaynaa, tanina waxay ku imanaysaa, buu yidhi, shaqo adag oo garoonka gudihiisa. Blues waa guuldaraysatay, Leicesterna horyaalka bay hogaaminayaan. Caawa baana la kala bixi doonaa. Man United waxaa la sheegay in kooxo badan iyagu ay meel saareen, haddana kooxihii yaryaraa unbay u badan yihiin. Kooxaha u weyn waxaa leeyahay weli markaas iyagu meelna ma saarin. Warbixin dheer ay qortay shabakada Daily Mail ayay kaga hadlaysaa 4-tii bishii Octoobar United iyo weliba Tottenham baa ciyaaray. Tottenham baa lix u dhiibtay United oo waa la garaacay. Kulankii ku xigay Chelsea ayay ahayd markii Old Trafford ay ku qaabileen oo kulan weyn ahaa, laakiin kulanka wuxuu ahaa barbaro mid kusoo idlaaday 0-0. Arsenal baa haddana dhegta ku dhufatay. Naadiga United iyo City baa is arkay, 0-0 baa lagu kala tegay. Xitaa United iyo weliba City kulankii kale waa la garaacay United oo Carabao Cupka ahaa. Liverpoolna 0-0. Inta aan kuu sheegayo dhammaantood waa Big Six. Ma jirto hal naadi oo kooxda kubadda cagta ee United iyadu ay garaacday xilciyaareedka marka la fiiriyo. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay dhibcahoodu inta badan waxay ka helaan kooxaha yaryarka, waana wax dhib ku ahaa kooxda Manchester United waqtigii hore. Hadda kooxaha waaweyn iyagu dhibco badan bay ku luminayaan, laakiin yaryarkabay iyaguna ka xalaashanayaan baa leeyahay oo ay ka qaadanayaan. Geesta kale, Solskjaer ayaa isagu wuxuu ka hadlay wararka tilmaamaya xidiga Bruno Fernandes inuu yahay laacib kooxaha yaryarka ee aan ahayn Big Sixka mid ka adag ee isagu in badan ciyaarta ka go'aamin karaya. Wuxuu sheegay si wanaagsan buu isagu u muuqdaa, buu yidhi. Hadda marka la eego bishii hadda lasoo dhaafay, isagu wuxuu noqday laacibka ugu fiican markaasi Premier League. Sidoo kale wuxuu sheegay isagu wax daala kama muuqda, buu yidhi. Sidaas daraaddeed waxa uu yahay mid si wanaagsan u cararaya, garoon gudihiis wax badan ka sameynaya, kulan kastana mustawihiisa uu doonayo inuu soo muujiyo, awoodiisa jiraaneedna aad bay u fiicantaha, buu leeyahay. Haddii uu gool ka dhalin lahaa kooxda Liverpool, waxaad dhihi lahaydeen, buu yidhi, "Allah, laacibkan waa cajiib, ha laacibka ugu fiican Ingiriiska, waa fantastic," aad dhihi lahaydeen, buu yidhi. Laakiin Bruno waa laacib cajiib, buu yidhi, ma aha mid daalan, mar walba wax walbaad iska dhigi karaysaan, buu yidhi, laakiin Mar walba waxaan dhihi karayaa wiilkan waa cajiib, ma jirto buu leeyahay wiilkan hadda wax daal oo ka muuqda. Mar walba waa caawinaya waana dhalinaya. Bruno waa Bruno buu leeyahay, ninka waa difaacaya. Marka ereeska kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa aaday magaalada Torino ee wadankaasi Talyaaniga baa leeyahay si kulan uu qaato gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Juventus oo 3 saac kulan isagu la soo qaatay. Haddaba labada mas-uul ayaa kulmay baa leeyahay, Andrea Agnelli iyo weliba ninka kale Perez oo Madrid iyo weliba kooxda kale Juventus kala hogaamiya, waxaana ay ka shireen arrimo quseeya ciyaaraha. Lama sheegin ujeedada gaarka ee shirkooda, laakiin haddana shabakada Gool qaybteeda Talyaaniga waxay ku waramaysaa shirkii 3 saac uu soconayay ay ka sheekaysteen guddoomiyaasha kooxaha Real Madrid iyo Juventus umuuro la xiriira siyaasadda iyo weliba ciyaaraha iyo weliba sidii mustaqbalka horumar loo samayn lahaa. Haddaba waxaan leeyahay naadiyada kala duwan waxay eegayaan sidii markaa wax badan loo samayn lahaa. Umuurtana waxay la xiriirtaa tartanka cusub ee Super League oo la leeyahay labada dhinac waxay doonayaan markaa qayb inay ka noqdaano, waayo dhaqaalo fara badan ayay doonayaan inay sameeyaan. Kadib corona wax walba dunida kubadda cagta uu isbedeli doonaa baa leeyahay. Marka waa ka Madrid iyo weliba marka Juventus ololo bay wadaan. Geesta kale, shabakada Marca wadanka Spain waxay tilmaamaysaa saaka ninka la yidhaahdo Odegaard wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta Malak inuu isaga tago. Ma doonayo halkan buu leeyahay. Zinedine Zidane waxaa leeyahay baryahan waa dhibaataynaya xidigaha markaa daa'irada. Haddaba wiilka Real Sociedad xilciyaareedkii hore isagu joogay, hadda wuxuu doonayaa Los Blancos isagu Guam inuu isaga tago. Ma helin baa layidhi daqiiqado ku filan si uu isugu muujiyo tayadiisa. Odegaard wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in badan hadda kama qayb galayo xidigaha kooxda kubadda cagta. Wuxuu doonayay isagu qayb inuu ka noqdo xidigaha ciyaaraya kulamada soo aadan, laakiin aad buu ugu adaagday. Laakiin wiilkan Zidane fursadii u baahnaa kama helayo baa leeyahay. Wiilkan wuxuu doonaya Gibaanb inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid baa leeyahay. Haddaba Eder Sarabia, tababar ku-xigeenkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaa uu ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Idaacadda Cadena COPE ee wadanka Spain ayuu la hadlayay. Marka ugu horeysa Pique ayuu sheegay cilaaqad wanaagsan ee kala dhexeyso, islamarkaana ninkan wuxuu yidhi shakhsiyadiisu waa cajiib, cilaaqad wanaagsan baa naga dhexeysa buu yidhi aniga iyo Setien. Wuxuu sheegay laacibiin fara badan oo kooxda Barca in si weyn ay isugu wanaagsanaayeen. Wuxuu yidhi wax badan ayaan ka bartay Camp Nou marka la eego qolka labiska gudaha iyo banaankiisuba. Messi markii aan tegayna Barcelona wuxuu yidhi naadigu iskuma fiicnayn, cilaaqada guudna maahay mid aad u wanaagsan buu yidhi, isagu kuma faraxsanayn. Ma garan karaya buu yidhi haddii uu macsalaamiyey ninka Setien, laakiin wuxuu yidhi haddii Barcelona hadda aan ku noqon lahaa 100% hore waxaan u sameeya u samayn lahaa. Qayladeeda markaan fadhiyo kaydka oo waxa caadiya buu yidhi, isla taabaan samayn lahaa markaan garoonka ku jiro. Marka wuxuu yidhi ma qusayso wax gaara buu yidhi ee waa iska caado. Ma og tahay Messi waqti inuu qarka u saarnaayo kooxda kubadda cagta ee Espanyol inuu ku biiro, Barca uu ka tago? Waqti baa la leeyahay, saas baa la tilmaamaya. Warkan waxaa soo dusiyey naadiga kubadda cagta Espanyol, waqtigaasi waxaa ku sugnaa Pochettino. Haddaba koobkii UEFA Champions League iyo PSG oo laga wareystay umuuro kale oo aan kaaga sheekayn doono. Haddaba naadiga kubadda cagta ee PSG macalinkeeda Pochettino ayaa waraysi dheer uu siiyey mid ka mid a warbaahinta dalka Spain, wuxuuna ka hadlay umuuro dhowra. Wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta ee PSG hadafkeedu inuu yahay koobkii UEFA Champions League, isla markaana wuxuu yidhi waa muhiim in aan ku guulaysano koobka keenistiisa. Saas buu isagu uga sheekeeyey. Messi iyo Neymar ayuu isagu sheegay sanadka dambe inay iska babar ciyaari doonaan. Waxaan rumaysanaa buu yidhi inay waajib tahay in laga taxadaro wax walba laacibiintu ay leeyihiin. Sidoo kale falsafada ayuu ka sheekeeyey kooxda kubadda cagta PSG. Sidoo kale Messi wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Espanyol isagu inuu qarka u saarnaa in uu ku biiro sanadkii 2004-tii. Wuxuu yidhi waqtiga koobka Joan Gamper ee Juventus iyo weliba kooxda kale ee Barcelona baa la ciyaaray buu yidhi. Sidaas daraaddeed Messi qarka buu u saarnaa Espanyol inuu ku biiro amaah naadiga kubadda cagta Espanyol ay ku qaadato, laakiin maysan dhicin buu leeyahay. Waqtigaasi aad baa la isugu dhawaa. Mbappe maxaa ka leedaha baa layidhi. PSG waxay doonaysaa heshiiska inay ugu darto buu yidhi dhammaan xidigeeda, isla markaana ay kusii hayso garoonka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Bartomeu ayuu sheegay in markaas saaxiibo wanaagsan ay ahaayeen, isla markaana waqti ay wada qaateen. Barca dhinacayse maxay ka jira baa layidhi. Wuxuu yidhi Barca anigu hadalkaan idhi ujeed gaara kama lahayn, laakiin faham qaldan baa laga qaatay buu yidhi. Barcelona xubno muhiim ayaa ii jooga buu yidhi, halkaa cilaaqad wanaagsan naga dhexayso, marka ma doonayo buu yidhi marka warkaa inaan ku noqnoqdo. Hadda ka hor buu yidhi laba kooxoodba inaan hogaamiyo laygama sugayo, ma Arsenal mise Barcelona? Sidee buu yidhi aniga Espanyol baa dhiiggeeda igu jira buu yidhi, ma Espanyol baa Barcelona arki karta buu yidhi? Waa maya. Halkaana Tottenham baa dhiiggeeda igu jira buu yidhi, ma Tottenham baa arki karta buu yidhi Arsenal? Macquul maaha. Labada aniga Barca iyo weliba markaa Arsenal dhiiggaygabu wuxuu yidhi waa diidayaa. Waa shaqadii marka wixii uu ku waayay. Caawa kooxda kubadda cagta Manchester United baa la sugayaa.
Naadiga kubadda cagta ee Fulham ayay la ciyaari doonaan. Xitaa City way ciyaari doontaayo, iyaguna waa ay soo muuqan doonaan, kulan adag bayna ciyaari doonaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee City waxay ciyaari doontaa 9-ka fiidnimo waqtiga Geeska Afrika. Ciyaarta baa loo fadhin doonaa oo loo fariisan doonaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester United 11-kaiga qadar rubuca ama 11-ka qadar 15 daqiiqo ee ciyaarta soo geli doontaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Aston Villa iyo City ciyaartooda ma fududaan doonto. Etihad Stadium bay ka dhici doontaa, laakiin waxay ka hortegi doonaan wiilasha adag. Ha inkastoo marka mashaakilaad corona iyuu soo galay, laakiin haddana waxaa la rajeynaya qaarkood inay soo noqdaano. Trezeguet oo kale inuu kusoo bilowdo baa la rajeynaya, sababtoo wiilkan waa ka caafimaada baa laleeyahay corona, iyo weliba rag kale oo la rajeynaya in lagu arko marka shaxda koowaad ee kooxda. Haddaba waan arki doonaa nadiga kubadda cagta City weliba Aston Villa. Fulham iyaguna ciyaar bay ciyaari doonaan, garoonka Craven Cottage ayay tegi doonaan Manchester United. Mana sahla ciyaarta. Ole Gunnar Solskjaer waxaa laleeyahay wuxuu doonayaa in uu isagu guul gaaro, sababtoo haddii uusan guulaysan horyaalka waa lagala wareegayaa. Cityna kulan baa u baaqiya. Saan iyadoo ay tahayba horyaalka iyaga kumeel gaar bay usii wadaanoo City ba hadda markaas haddii ay soo badiso labada kulan waxay iman doonaa meesha ugu sarreysa. Laakiin caawa haddii ay sii dhumiyaan, waxay tahay marka horyaalkii oo lagala wareegayo. Liverpool camala meelaha afaraad iyo wareegi doontaa marka. Laakiin waqtigeedan oo kale waa la yaqaanaa markay isbuucyo iyagu bandhig cajiiba sameeyaan. Ninka Solskjaer waxaa la yaqaanaa isagu faylasuuf Pep Guardiola camal maaragtay inta umalaysid, markaasuu wax kala bedelaya, Bruno keed gelinaya, kan meeshuu ka bedelaya, kan midaan la rabinba caawa ku keenaya. Ha markii isagu waa la yaqaanaa Solskjaer, markii ay muddo la amaano, bandhig cajiib ay sameeyaan, xidigu ay kacsan yihiin, habeen bay ka wareereysaa. Markaasuu faylasuuf camal si wax uba bedelayo ay markaas iyadu wax badan ka qaldoomayaan. Caawaana aragna marka ma habeenkuu faylasuuf isagu uu noqonayay ee wax badan uu iska qaribayay miya, mise Cavani iyo weliba Matic iyo weliba rag kale iyo caawa iyaguna fursad la siin doonaa. Manchester United waxay doonaysaa wiilka la yidhahdo Facundo Medina. Wiilkaa bay rabaan in safkooda ay geeyaan. Wiilka Facundo Medina ayay doonayaan iyagu inay qaataan, isla markaana aad bay u hadalhayaan. Chelsea ayaa diyaarinaysa baa layidhi xilka inay ka qaado Frank Lampard, islamarkaana wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Lampard waa idin daayey. Wararkii ugu dambeeyeen waxa leeyahay Roman Abramovich hanaan wixii ka badan ma sugi karayo, wuxuu doonayaa isbeddel inuu helo. Sidaas daraaddeed ha tababare ninka Avram Grant ayaa suuragala marka in booskiisa lagu bedelo si kumeel gaara, laakiin waan arki doonaa maalmaha soo aadan ayaa waqtigii waayuhu noo kala cadayn doonaan. Liverpool weli waxay u dagaalamaysaa David Alaba baa leeyahay si bilaash inay u hesho, islamarkaana wiilkan naadiga kubadda cagta Madrid waa la beeniyey oo waalidkiisa ayaa ka hadlay. Markii hore warka Marca ayaa qortay oo dadkoodii ay rumaysteen, laakiin mar dambe waa la diiday oo waa laga daba tegay. Warku waxaa la yidhi waa waxba kama jiraan. Barcelona waxaa leeyahay iyagu waxay go-aaminayaan bilowga bisha Maarso ama dhammaadka bisha February in ay dhacdo doorashooyinka. David Alaba waxaa la yidhi kuma degdegi doono go-aan inuu qaato. Sky Sport Jarmalka oo kale wuxuu tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Madrid iyo naadi kale kuma degdegayo wiilkan, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Barcelona buu ka sugayaa baa layidhi telefon loo soo diro, la yidhaahdo haye, annagaan ku rabnay, soo bood. Marka dalabkaabuu sugayaa baa le wiilka, halkaa buu isagu ku riyoonaya. Wararkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga inta tan kulmi doono barnaamijka midlamida. Salaam.